Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 8-da bisha Febraayo 2026. Kusoo dhowaada qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn ee aad daawan doontana. Waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland oo diiday gebi ahaanba in Somaliland ay shuruud ka dhigtay in dadka Falastiiniyiinta ah Israa'iil ay keento gudaha deegaanadaasi. Taa beddelkeedana madaxweynaha Somaliland oo la hadlayay Sky News ayaa wax ka bedelan taasi oo faahfaahsan maantay dhiibay, isagoo sidoo kale dhinacyo gaara ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan hurinta waxa loo yaqaano dadkani loo soo daabulayo dhinaca Somaliland ee laga keenayo deegaanada Falastiiniyiinta. Haddaba muxuu ku tooqay? Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu kor istaagay ayaynu warkeenna caawa ku fiirin doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu jeexjeexay oo qashinka uu ku daray casuumaad ka timid madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo ugu baaqay in deg deg loo bilaabo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, Turkiguna uu noqon doono mid dhexdhexaada. Taa beddelkeedana Somaliland tallaabada ay qaaday waa mid hadalhayn badan ka dhalisay gudaha Ankara. Wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta arrimahaasi ayaynu ku fiirin doonaa warkeenna. Sidoo kale warka caawa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo goor dhoweyd ku dhawaaqay inuusan jirin dastuur kii hore, islamarkaasna aanan lagu dhaqmi doonin, taa beddelkeedana uu mar saddexaad uu u taagan yahay xilka madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Guux xooggan oo ka socda magaalada Muqdisho, waraysiyada Aljasiira ee tirabeelka ah ee lasoo daynayo xilli maantay uu gaaray dalka Masar. Qodobadaas ayaynu caawa ku fiirin doonaa. Waa idinka raaligelinaa dib u dhaca wararka. Hal like iyo hal subscribe channelkeena noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno wararka. Qodobka ugu weyne caawa oo ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isku dayaya in uu ka hortago aqoonsiga Somaliland ay ka helayso Israel ayaa waxa uu la xiriiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sida lagu qoray wakaaladda wararka ee Anadolu Agency, wararka soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Turkiga oo isku xilqaamay sidii Soomaalida uu isugu soo dumi lahaa, tintoodana meel ugu wada xiiri lahaa, ay arrintaasi u suurtogeli weyday kadib markii casuumaad toos ah oo heer madaxweyne ah loo diray Ciro, kaasi oo loogu sheegay in lagu martiqaaday gudaha magaalada Ankara, halkaasi oo kulan wada jira ay ku wada yeelan doonaan isaga iyo markaasi madaxweynaha Soomaaliya oo dhinaca iyo maamulka Somaliland madaxweynahooda Cabdiraxmaan Ciro. Hase ahaatee jawaabta ayaa waxa ay noqotay in gebi ahaanba la sheegay in warqadahaasi casuumadda ah iyo invitationkaasi loo diray Ciro gebi ahaanba uu kasoo horjeestay oo uu qashinka ku daray. Xogta waxay intaasi ku daraysaa in Ankara ay markaasi ka carootay, hase ahaatee marar kala duwan uu madaxweyne Erdogan xaaladda u bedelay mid duulamaasiyadeed iyo in loo dhimriyo Ciro oo uu ogyahay in Netanyahu uu ka dambeeyo. Sidaasi daraaddeedna marar kala duwan oo lagu noqnoqday waxba waa suurto geli waayeen ayaa la sheegay. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Somaliland ay ku qasban tahay, sandullana ay ku tahay in ay Ankara iska xaadirso, haddii kale Turkigu uu diyaariyey qorsho weyn oo markaasi duulimaadyo iyo dagaal culusa oo lagu qaadayo goobaha Israa'iil ay kasoo fariisatay dhulka Somaliland. Wararka oo markaasi sii socday ayaa waxa ay sheegayaan in sidoo kale diblomaasiyiinta arrimaha dibadda Turkiga loo sheegay inay gebi ahaanba sameeyaan duulimaadyo iyo weliba wadahadallo iyo warwareyn xubno kala duwan oo kasoo jeeda Somaliland si xaaladaasi loo xalliyo. Hase ahaatee ugu dambeyntii ciyigii waa ka baryay ayay noqotay oo waa lagu guuleysan waayey. Turkigana waxa uu ka fikirayaa tallaabada xigta ee xilligani. Waa hagaag. Qodobka xiga ee warkeena caawa waxau noqon doonaa ee madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caawa wax walba oo xan ahayd oo horey loogu xaman jiray dhab ayuu ka dhigay, bannaankuu keenay. Waxa uu ku dhawaaqay in uu samayn doono waxna ka bedeli doono dastuurka, isla markaasna uu mar saddexaad isa soo sharaxi doono. Wuxuu sheegay in marka la fiiriyo dastuurka federaalka kumeelgaarka ee hadda jira uu yahay mid duugoobay.
islamarkaasna loo guuri doono dastuur cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dhawaaqay in mar saddexaad uu u sharaxan yahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Dastuurku wuxuu ogol yahay in madaxweynaha aan la dooran karin laba jeer oo isku xigta ka badan. Aniga waa lay doortay laba jeer oo aan isku xigin, ayuu yidhi, isagoo markaasi u qeyl doonaya. Mar kale waan taaganahay iyada oo aan markan ku tartamayo dastuurka cusub ee anigu aan meelmariyey. Mucaaradka Soomaaliya warkani markii uu soo dhacay waxa ay isugu tageen hoteelka Jasiira oo xilligani oo 10:30 Geeska Afrika ay tahay uu shir xoogan oo markaasi adag uu uga socdo hoteelkaasi, iyadoo la rajeynayo in qodobo waaweyn oo markaasi hadalka madaxweynaha Soomaaliya ku aadan ay ka soo baxaan. Waana waxyaabo la dhadhansan karayey, sida falanqeeyayaasha caawa ay sheegayaan, in madaxweyne Xasan uu isku howliyo sabab kasta oo uu kursiga kusii joogi karo, filladana ugu sii jiri karo. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ee warka waxuu noqon doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay been tahay, wax la dhoodhoobay ay tahay, waxaan jirinna ay tahay, in uu oggolaaday, soo dhoweeyey, islamarkaasna uu Israa'iil ka yeelay waxa loo yaqaano in dad Falastiiniyiin ah oo lasoo barakicinayo la keeno gudaha Somaliland. Isagoo la hadlayay Sky News Carabi waxa uu sheegay in marka la fiiriyo hadalladaasi ay yihiin kuwo lagu durayo heshiiska Somaliland iyo Israa'iil, oo markaasi cambaar looga dhigayo dad Falastiiniyiina ayaa lasoo barakiciyey, dad Falastiiniyiina ayaa la keenayaa, ayuu yidhi, dhinaca markaasi Somaliland. Arrimahaasna waa been, buu yidhi, iyo ku tiri kuteen. Saatee lama caddayn karo arrintaasi marka la fiiriyo warbaahinta Israa'iil oo markaasi Ciro ka hoos baxday, iyadoo mar walba ku dhawaaqaysa qodobba qodobka uu ka daran yahay, islamarkaasna dadka laga qariyey, bannaankana u soo saaraysa, ayaa la yidhi, xogo waaweyn oo sirdoon oo ku saabsan in saldhigyo iyo weliba markaasi deegaameyn loo sameynayo dadka Falastiiniyiinta ee ogolaada inay Qaza ka baxaan looga sameynayo duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ilaa iyo dhinaca Burco, gobolka Togdheer. Warbaahintooda mar walba ku qoran, iyagu ma qariyaan, laakiin isagu waa ku adkaystay oo waxa uu leeyahay waxaas waa waxba kama jiraan, waa war lasoo dhoodhoobay, wax soconahayana maaha. Waynu arki doonaa.